Wuxuu caan ku ahaa Cuthmaan bnu Cafaan oo macruuf uu ku ahaa karamkiisa, deeqsinimadiisa. Waxyaabaha muslimiinta uu qabtay waxaa ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, magaalada Madiina waxay ahayd meel aada u kulul, muslimiintana ceel ay biyo ka cabaan aada ayuu ugu yaraa. Waliajli dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ceel u dhowaa Madiino oo la dhihi jiray Bi'ru Roma in muslimiinta loo gado oo ay biyaha ka cabaan ayuu nabiga jeclaystay. Markaasuu nabiga intuu istaagay wuxuu yidhi: "Man yashtariiha min khaalisi maalih fayakuunu dalwuhu fiiha ka dalyi lmuslimiin walahu khayru minha fi ljanna." Bi'ru Roma yaa u gadaya muslimiinta oo ma xoolihiisa gaarka ah uga gadayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana janno ugu bedelaa? Cuthmaan bn Cafaan wuxuu ahaa saxaabadii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ajiibay. Xoolihiisii ayuu ku bixiyey, ceelkaas ayuu muslimiinta u gaday, kadibna wuxuu ka dhigay waqf Ilaahay dartii ah in dadkii ay ka cabaan muslimiinta ah, Ilaahay dartii ayuuna u sadaqeeyey. Waxay ka mid tahay in uu ahaa qof xoolihiisa aada u bixin jiray, weliba Ilaahay nusradiisa iyo diintiisana ku bixin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diyaarinayay jeyshul cusra oo loo baxayay duulaankii Tabuuk, magaaladana ay aada u kulushahay, muslimiintana ay xoolahooda aada iskaga yaraayeen, nabiga intuu istaagay mimbarka ayuu wuxuu yidhi: "Man yujahizu jeysha alcusra?" Yaa diyaarinayo jeyshulcusra, ciidankii adkaa ee cuslaa ee ciriiriga markaa ay dareemi jireen muslimiinta? War yaa u istaagaya ee arrintaa Ilaahay dartii ugu istaagaya, Ilaahayna janno ugu bedelaa? Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuula Allah, anigaa u taagan." 100,000 oo dirham ayuu ku bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli saxaabadii wuxuu ku boorinaya inay wabaxsadaan. War yaa diyaarinaya jeyshulcusra? Cuthmaan bnu Cafaan ayaa ajiibay nebiga, 100,000 oo dirham oo haddana ku bixiyey, ilaa 300,000 oo dirham uu ka bixiyey, uu ku bixiyey jeyshulcusra. Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii u iftiimay. Uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm." Cuthmaan ma dhibaatoodo, dhib uma imaato wixii maanta ka dambeeya, ayuu nebiga ugu duceeyey, jannaduuna ugu bishaareeyey. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa nin dhadhamiyey macaanka ay leedahay sadaqada. Wuxuu ahaa nin dhadhamiyey iimaanka iyo xalaawadiisa iyo macaankiisa ayuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa soo tarbiyey oo soo barbaariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadiisa waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba uu ka cabsan jiray. Heer wuxuu gaaray inuu tago qubuurta, uu iska ooyo ilaa ay ilintiisa ay buuxiso garkiisa ay buuxiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay alamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inakum talqawna bacdii fitnatan waاkhtilaafa." Markaan dhinto oon geeriyoodo, waxaad la kulmi doontiin fitno iyo ikhtilaaf kala duwan oo aada u kala badan, ayuu nebiga saxaabada ku yiri. Markaase waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, faman lanaa yaa Rasuula Allah? Xaggeen u ciirsannaa? Yaa noo maqan, rasuulkii Allow?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaykum bilamiini wa asxaabih." Isagoo tilmaamayo Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu u tilmaamay: "Calaykum bilamiin", ninkaa amiinka ah ee wanaagsan ee xishoodka badan ee cafiifka ah, isaga jidkiisa raaca iyo asxaabtiisa. Nabiga ayaa u qiray arrintaa subxaanahu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aada Qur-aanka u jecel. Kaana xaafidan likitaabi illaahi wa xaamilan likitaabih. Annaga maanta ereyga xaafid waxaa u naqaanaa qof Qur-aanka xarafkiisa iyo aayadihiisa xifdisan, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan arrintaa wuu ka gadisnaa. Wuxuu ahaa nin Qur-aanka xifdisan haddana ku dhaqma. Walaalayaal, dad badan oo waxaa laga helayaa bulshadeenna Qur-aanka xifdisan, maca daalika aanan ku dhaqmaynin. Waliajli dalika wuxuu ahaa xaafidan likitaabihi, likitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhihi jiray, aqwaashiisa iyo hadalkiisa macruufka waxaa ka mid ah: "Low ana quluubanaa tahurat maa shabicnaa min kalaami rabbina." Si walbay quluubteenna ay daahir ay u noqoto, weligeen kama dhargeenna, ayuu dhihi jiray Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa.
Si walbay qalbiga bini aadamka uu daahir u noqdo, mar walba wuxuu u baahan yahay in lagu qooyo qalbiga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in la baro oo lagu tarbiyeeyo nafta Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay in la baro. Wuxuu dhihi jiray, aqwaashiisa waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan: "Wa inii la akrahu an ya'tiya calaya yowman laa anduru fiihi ila almusxaf." Waxaan aad u nici jiray oo agtayda aad ugu adag in maalin ay i marto anigoo aanan fiirinin kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maanta meeqa maalin ayaa anagana marto, meeqa daqiiqado, meeqa saacado, meeqa shuhuur ayaana maro, meeqa sana ayaana marto. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano inaan musxafka Ilaahay aanan fiirinin oo aan dayacnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa aan fiirinin. Maca daalika aan nahay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah. Walaalayaal, duruusta iyo cibarka noogu jirta in dadkan aan siiradooda barano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dahiray, tan weeyaan in kitaabka Ilaahay gacanta midig ku qabsano, in qofka muslimka uu leeyahay wardi yowmi ah uu Qur-aanka uu ku akhriyo, in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba uu soo booqdo, uu naftiisii ugu raaxeeyo, uu naftiisii ku tarbiyeeyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii uga dheganaado, si adduunye iyo aakhiraba Ilaahay fidnada uuga badbaadiyo. Wuxuu dhihi jiray Cuthmaan bnu Cafaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kiina idinkugu khayr badan waa kan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta, ku dhaqma, haddana ummadda sii bara oo sii gaarsiiya. Cuthmaan ibnu Cafaan haddii aan ka gudubno akhlaaqdiisa, wax aan soo koobi karna ma ahani, aan u gudubno qisadii iyo qaabkii uu soo islaamay. Qiso ayay lahayd islaamnimadiisii Cuthmaan ibnu Cafaan markuu diinta uu rabay inuu soo galo. Aslama Cuthmaan bnu Cafaan fi 34 min cumri, 34 jir ayuu ahaa markuu diinta Ilaahi subxaana watacaala soo galayay. 34 sano ayuu jiray. Soo uma jeedid, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisii markuu Ilaahay uu furay, uu iimaankii ka buuxiyey, wuxuu ahaa qof 34 jir ah. Abaa Bakr Asidiiq, saaxibi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu sabab u ahaa in Cuthmaan bnu Cafaan uu diinta uu soo galo ayuu sabab u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimid Cuthmaan bnu Cafaan, wuxuu ku yidhi: "Wayxaka yaa Cuthmaan, wallaahi inaka larajulun xaazimun maa yakfaa calayka alxaq." Cuthmaanow, maxaa kugu dhacay? Ayuu ku yidhi. Waxaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad tahay nin xaqa jecel oo aanan xaqa ka qarsoomaynin meel allaala meeshuu tago. Miyaadan u jeedin qowmka aad ka dhalata waxa ay caabudayaan oo asnaamta ah ee aan waxbana arkaynin, aanan hadlaynin, aanan maqlaynin, maca daalika aanan nacfi iyo duri midna aan kuu keeni karin? Markaasuu wuxuu ku yidhi Cuthmaanow, Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tag ee soo islaam, ee islaamnimada soo gal, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ajiib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan. Nebiga markuu arkay Cuthmaan wuxuu yidhi: "Yaa Cuthmaan, ajib illaaha ilaa jannatih, fainii rasuulu llahi ilayk wa ilaa jamiici khalqih." Cuthmaanow, Ilaahay ajiib, jannadiisa ajiib, anigu waxaan ahay rasuul adiga laguu soo diray. Soo uma jeed khusuusiyada? "Anaa rasuulullaahi ilayk", adigoo si gaara laygu kaa soo diray, ummadda oo dhanna waa laysoo diray, waa laygu soo diray, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Cuthmaanow, diinta Ilaahay soo gal, Ilaahay subxaana wa tacaala ajiib, jannadiisii aad ku guulaysatid. Wuxuu leeyahay Cuthmaan, intaa markaa maqlay naftaydu way i celin weysay, qalbigaygii ayaa gilgilay. Markaasaan waxaan ku dhawaaqay shahaadataynkii: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Markuu islaamnimada soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan, diinta iyo ummadda waxay u ahayd hiilo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hiilo u ahaa, garabkiisii ayuu istaagay, xoolihiisii iyo naftiisii ayuu ku bixiyey, wax allaalay wixii naftiisu ugu jeclaa ayuu ku bixiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo raba inuu uga sheekeeyo qiso ku dhacday intuusan islaamnimada soo gelin. Wuxuu leeyahay, anigoo ka imaaday bilaadu Shaam oo ganacsigaygii la socda ayaan meel waddada ah intaan fariisanay, aniga iyo dadkii ila socday, Ayaa waxaan maqalnay, ayuu leeyahay, annagoo hurdo ee aan dareennay, waxaan maqalnay iyadoo uu noo dhawaaqayo nin dhawaaqayo, wuxuuna leeyahay: "Yaa niyaam, yaa niyaam, dadkiina hurdow, warkaca, Nebi Moxamed waa la soo diray, makuuna jooga." Cod noocaas ayaan maqlay, ayuu leeyahay Cuthmaan bnu Cafaan. Soo uma jeedid Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkuu la doorto inuu hidaayada iyo wanaagga iyo mustaqiimka uu tusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kalama tashado. Waliajli daalika Ilaahay addoonkiisa ayuu ka arkaa, isagaa abuuray, addoommadiisana kala yaqaana kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba. Waliajli daalika Ilaahay wanaag uu ka arkay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ugu doortay in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hiiliyo, uu diinta Ilaahay ugu gargaaro ayuu Ilaahay u doortay. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu soo islaamay, wuu hijrooday, nebiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii uu la wareegay Abubakr Asidiiq, Abubakr uu dhintay, khilaafadii uu la wareegay Cumar bnu Khadaab, uu Cumarna uu dhintay, ayuu khilaafadii la wareegay Cuthmaan ibnu Cafaan, kadib markay tashteen lixdii qof ee Cumar ibnu Khadaab uu u xil saaray in ay doortaan amiiru lmu'miniin. Lixda qof waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan, waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib, Zubayr bnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo Talxata bnu Cubaydillaah. Lixdaas saxaabi ee jaliilka ah ayay ahaayeen dadkii doortay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi aada u caqli badan. Wuxuu ka fikiri jiray ummadda sida lagu badbaadiyo. Waliajli dalika intuu dhimanin, lixdaa saxaabi intuu ugu yeeray ayuu wuxuu u sheegay qaabka ay u xulan lahaayeen ama qaabka ay u dooran lahaayeen khaliifadii isaga ku xigi lahaa. Wuxuu ku dhahay: "3 biri iyo arrinta idinla dhaafin, waxaad isku kala qaybisaan lixdiina qof inaad codadkiina hadday sinmaan oo aad noqotaan saddex qof iyo saddex qof, waxaad xakam ka dhigataan wiilkiisa Cabdullaahi bnu Camr, Cabdullaahi bnu Cumar, saxaabi sagiir aljaliil ee ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kii ugu dayashada badnaa ayuu ahaa, nebigana axaadiis badan ka soo wariyey. Xakam ka dhigta, isaga ha idinkala saaree." Wuxuu leeyahay Cumar bnu Khadaab: "Haddaad ku qanci weysaan Cabdullaahi bnu Cumar inuu idinkala saaro, waxaad doorataan guruubka uu ku jiro Cabdiraxmaan bnu Cawf." Waliajli dalika wuxuu u dejiyey khudadii iyo maxay shaxdii ay ku dooran lahaayeen khaliifihii raashidka ah. Wuxuu ka dardaarmay Cumar bn Khadaab in la doorto Cali bn Abi Taalib. Sababtana waxay ahayd liannahu kaana min aqribaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii, wuxuu dhahay, Cali ay isku raaci weysaan, Cuthmaan ibni Cafaan hala doorto, ayuu dhahay. Sidaas ayaa Cuthmaan ibni Cafaan lagu doortay oo Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafada uu ugu dhiibay. Wuxuu khaliifo uu noqday muslimiinta Cuthmaan ibni Cafaan sanadii 24-ka hijriga ah, maalin sabti ah oo shahrulmuxaram lagu jiro. Cimrigiisana wuxuu ahaa 70 sano. 70 sano ayuu jiray Cuthmaan ibni Cafaan markii loo dhiibayay khilaafada ummadda Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diray. Acmaashiisa marka maxaa ka mid ah ee ummadda uu qabtay markuu noqday amiiru lmu'miniin? Ma wuxuu ku kadsoomay inuu noqday madaxweynihii ummadda? Ma wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gacangeliyey awood? Ma wuxuu ku kadsoomay adduunyo iyo hantida taallo siduu ugu tasarufi lahaa miyuu ku kadsoomay? Mise ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u khidmeeyey? Mise diinta Ilaahay ayuu u khidmeeyey? Acmaal badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa ka mid ah in jamaca alqur'aan fii musxafin waaxid. Qur'aankii ayuu wuxuu ku kulmiyey hal musxafa. Nuskhada ugu saxiixsaneed waxay taalay gurigii Xafsa bintu Cumar, zawjati Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nuskhadaas ayaa laga soo qaaday, wuxuuna amray Zayd ibnu Thaabit inuu qoro. Waxaana loo bixiyey musxafka Alrasmu Alcuthmaani nisbatan ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Qur-aankii ayuu jamciyey, ummaddii ayuu u fududeeyey in qur-aanka ay ka akhristaan hal kitaab. Kitaabkii markii la iskugu keenay waa la koobiyeeyey, Wilaayaatulislaam oo dhan ama magaalooyinka islaamka dhan ayaa la gaarsiiyey. Waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu cabiidiyey Cuthmaan bnu Cafaan ayay ka mid tahay. Acmaashiisa waxaa ka mid ah inuu tawsico uu ku sameeyey Beytullaahi alxaraam, Kacbada inuu tawsico ku sameeyey, uu u gaday dhulalkii ku hareereysnaa. Waxaa ka mid ah inuu tawsiica uu ku sameeyey masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga nool ayuuba tawsiico ku sameeyey. Markuu khilaafada Ilaahi subxaana watacaala uu u dhiibayna, wuu tawsiico ayuu ku sameeyey. Macnaha waxaa ula jeedaa wuu ballaariyey masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhagax ayuuna ka dhigay, wuuna qurxiyey masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aqwaashiisa iyo waxyaabaha laga soo guriyey Cuthmaan ibni Cafaan ee aadka uga cajiibka badan waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Axabu ilaya min addunya", waxyaabaha aan adduunka ugu jeclahay, adduunyada saddex shay ayaan adduunyada ugu jeclahay. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ishbaacu ljiyaac wa kaswatu lciryaan wa tilaawat lqur'aan. Saddexdaas shay ayuu ugu jeclaa Cuthmaan ibni Cafaan: inuu dharjiyo qof baahan, dadka baahan inuu caloosha u buuxiyo, iyo qofka qaawan ee aanba awoodin inuu is asturo inuu dharow isku asturo siiyo, iyo in Qur-aanka uu akhriyo. Saddexdaas qodob ayuu ugu jeclaa. Soo uma jeedid, aqwaashiisii ayay ka mid tahay. Saddexdaa qodobba waxay ku tusinayaan saddex shay oo aasaasi ah ee qofka muslimka ah in laga helo ee laasim tahay. Qof maanta baahan ee aanan awoodin inuu wax cuno, adina ay ka dhacdo gurigaaga in cuntadii sidii loo cunaayey in dacwo qurun ay ka dhacdo, qof walaalkaana laga yaabo in maanta deriskaaga uu yahay ama uu qaraabadaadii yahay inuu baahan yahay, sax ma aha, mana aha qawaacidda qofka muslimka ah iyo ixsaanka laga rabo iyo akhlaaqda laga rabo qofka muslimka ah. Isla markaana qof walaalkaa ee muslim ah ee qaawan ee aanba laga yaabaaba dharkii uu isku asturayey inuunba haysaninba, ay cawradiisii bannaanka taalo, adna laga yaabo in halkii aad dharka ku keydsanaysay, armaajadii dharka ay kuugu jirtay, in laba xeri la-yahayba oo armaajadii albaabkeeda aan la xeri karin. Limaada? Liannahu dhar badan aa kuugu jiro. Qofka walaalkaana maanta wuu qaawan yahay. Qodobka saddexaad ee anaga darsi noogu jira waxaa weeyaan tilaawat lqur'aan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka xarigiisa uu ku dhegan yahay. Waayo walaalayaal, maanta fitantii ayaa badatay, taxriifkii ayaa batay, waxaa batay wax la yidhaahdo ghaswu lfikri, in dadka muslimiinta ah lagu duulo oo weliba caqliyan iyo cilmiyan loogu duulo. Duulaankii gacanta wax ka weyn oo qofka muslimka ah dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii duulaanba lagu yahay. Arrintaa qofka muslimka muxuu ugu badbaadi karaa? In kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhegan yahay. Akhrinta Qur'aanka iyo barashadiisa iyo fahamkiisa waxay nuur u tahay qofka qalbigiisa, waxay hidaayo u tahay qofka qalbigiisa, waxay ku tusaysaa jidkii saxnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uuna tusay ayay ku tusaysaa. Waliajli dalika qof walboo Qur'aanka Ilaahay ka fog, qof walboo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog, qof walboo fitnadii u dhow, qof walboo halaagii u dhow, wuxuu ka fog yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa keenay inay noqdaan iyagoo adduunyo yacni dusheeda saaran ee neefsanaya in Ilaahay janno uu ugu bishaareeyo. Waxa keena waxaa weeyaan in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay midigta ku haysteen, in Ilaahay xarigiisii ay ku dheganaadaan. Taana waxay keentay inay noqdaan atharu lbashar, bini aadamka kuwa ugu daahirnaanta badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dahiray, uu nadiifiyey quluubtooda, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo maxay aheeto xumaanta oo dhan uu Ilaahay qalbigoodii ka tahiray. Maxaa keenay? In Ilaahay kitaabkiisa ay kor yeeleen, in Ilaahay kitaabkiisa ay ka hormariyeen wax walba, inay ka hormariyeen.